Iyadoo ay maanta ku ekayd maalintii ugu dambeysay ee ololaha xisbiga mucaaradka ee UCID, waxay mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Nasteex ee magaalada Burco ay mahadnaq ballaadhan u soo jeediyeen taageerayaashii xisbigaasi ee muddada uu socday ololahu u soo baxayey, islamarkaasina taageerayay xisbiga mucaaradka ee UCID. Waxaana sidoo kale ay mas-uuliyiinta xisbiga UCID ay ka codsadeen dadweynaha ku nool dalkan Somaliland inay u huraan codka maalinta 13-ka bisha Noofembar ee guud ahaan dalka Somaliland looga dareerayo doorashada madaxtinimada.
Uu xisbiga UCID furayey waxa weeye maanta waa maalintii noogu dambeysay ee ololaha. Waxaanu soo xidhnay wareeggii ugu dambeeyey ee ololaha tartanka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Ka xisbi ahaan saaka ololaha waxaanu u qaybinay dhowr phase. Wejiga koowaad waxaanu ka dhignay inaanu samayno barnaamijkii xisbiga, aanu ka dhigno moving library, aanu ka dhigno oo aanu barnaamijkii xisbiga geyno suuqyada, meelaha dadku isugu yimaadaan, xafiisyada xisbiga, guryaha, door to door campaign inaanu samayno insha Allahu tacaala ayaanu ku bedelay. Aanu saaka bulshada Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Togdheer, aanu ugu baaqno inay maalinta codbixinta 13-ka bisha November ay codkooda siiyaan.
Keenay cadaalad baa isu kaa keentay, daryeel baa isu kaa keenay, midnimo ummadeed baa isu kaa keentay. Sida dalka iyo dadka ugu damqanayo guddoomiyahayaga iyo mabaadi'da guud ee xisbigayaga ayaa isu kaa keentay. Taasaanu jecelahay inay dadku taageeraan, taasaanu jecelahay inay codka nagu siiyaan, taasaanu jecelahay inaan ummadda ku hogaamino.
Horta maxaa keenay barkabada bedaluu? Waa maxay? Musharax madaxweyne ad arkaysa la bedaluu, waa wax ayaan darro lagu tilmaami karo. Siyaasiyiintii la socoto la bedaluu, waar bedaluu ma lihin annagu. Waxaanu leenahay laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah.
Waxaa kaloo aanu halkan maanta u nimisaan bulshada ugu dirno fariin, fariintaasoo ah inay dadku doortaan hogaamiyaha saxda ah ee qarankan hogaamin kara, ku hogaamin kara qarannimo, ee aan qabiil ku hogaamin karin, oo ah Faysal Cali Waraabe. Waxaan leeyahay dhallinyaradu weliba waa cidda wax doorataan oo dhallinyarada, cidda mustaqbalkalena waa dhallinyarada. Dhallinyaradu inay ka fekeraan mustaqbalkooda oo ay doortaan cidda waxa weeye mustaqbal u samayn kartaa, waxa weeye inay doortaan Faysal Cali Waraabe maalinta 13-ka bisha Noofembar, inay codkooda ku hubsadaan halka ay ku hubsadaan.
Intiisii u dambeysay buu marayaa maalmaha ka u dambeeya dhan. Waxaan idiin sheegayaa inaad codkiinna aad ku hubsataan xisbiga wax idiin taraya, xisbiga daniidii ku jirto, aadan qabyaalad iyo waxaa idinaan ku dooran.
Maxamed Mataan Gabalaax, Ariel TV, magaalada Burco.